Asxaabta, waan idin salaamaya, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii iyo duhurnimo iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa baanu soo qaadan doonaa, idinkuna cimaamada nagu turo. Asxaabta channelka subscribe-ka noo saaran, kuwa horgu jirana share-ta, like-ta, waxa kaanu iskaga daraano runtiyo cimaamadaas yaanu la haysanino, hana lagu soo turo waka. Bal waayahayo ciyaarihii waqtiga kan waarmakan waanu eegno akhbaartii iyo waxyaabihii ugu weynaa ee ciyaaraha runtii, kadib markaanu xalay ka sheekaynay in ninka la yidhaahdo Lionel Messi uu noqday ninka ugu khatarta badan sanada 2021, uu xataa uu ku garaacay Robert Lewandowski ninka ugu fiican sanadkan cusub. Hadda aanu eegno waa kay ciyaaryahanka ugu fiican Premier League qiimeynta ugu dambeysay soo saartay yaa CIES Football Observatory, oo ah kuwa yani mataqaanaa yani qiimeynta kooxaha iyo recordska aada u eegaa, ayaanu eegi doonaa markaanu Premier League. Hadda ninka gaaban ee Messi waxaa loo doortay ninka ugu fiican shanta real weyn qaaradda Yurub sanada 2021. Odagu markaad leedahay waa yeel waaye oo baryahan cimaamad malaha markaad leedahay baanu odagu cimaamadiisa laysa karinba. Odagu sanadka waa kacay, armaba Ballon d'Or-ku xataa la siin karayaa baa lisleeyahay runtii. Oo odagu Ballon d'Or-ku armaa la siin karaa, inkastoo Ballon d'Or-ku u baahan yahay inaad qaado Champions League, inaad wax badan qabato loo baahan yahay. Ay ilduuf xataa tan kuma dhici kartaan umalaynaya. Horta qolyihii weli ma soo hadlin Faransa Football sanadkan, geedkii waa bixinayna ima bixinayna midna ma dhahayaan, laakiin dhawaan bay ku dhawaaqi doon runtii. Laakiin Leon laakiin sanadkan 2021 aad buu u fantastic u yahay runtii. Marka kuwan waa xidigaha ugu fiicnaa yacni sanada 2021 shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub bay kuwa kan yihiin runtii, oo yacni ku ugu fiicnaa haddaanu yacni raggaasu egnaa. Bal xataa Jorginho oo Chelsea ayaa raggaasu ka mid ah runtii oo ku ugu fiican ka mid ah, laakiin Messi ayaa booska koowaad galay, Lewandowski baa labaad galay ragga ugu fiican 2021 waa laga hadlaya. Jorginho Chelsea baa ku xiga, Ruben Dias oo Man City baa ku xiga, Cristiano Ronaldo Juventus baa ku sii xiga, Nabil Fekir Roberts baa ku xiga, Toni Kroos oo Real Madrid baa ku xiga, Andre Silva oo Frankfurt baa ku xiga, Lorenzo Insigne Napoli iyo Jadon Sancho Dortmund waa kuwa ugu fiican sanada 2021 shanta horyaal weyn ee qaaradda Yurub weeyaan. Bal laakiin haddaan Premier League si goon u eegnana qiimeynta tan runtii ciyaaryahanada ugu fiican Premier League waxa u horeeya ciyaartooyga lagu magacaabo Ruben Dias oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan waa laga yaaban yahay, ninkan Man City Van Dijkeeda waa ninkan waa loo bogay yaa Man City, ninkan waa ku hesha Dias, cimaamadiisa lama haysan kara ninkan runtii. Sidoo kale Luke Shaw ayaa qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu fiican Premier League. Ka war yaa walaa Shaw waa soo dhigtay ayaantan. Hee Shaw ma ciyaaraad umlanaysiin? Shaw ninkii Telles ka saartay Manchester booska koowaad weeyaan, u diiday yiri war iska fariisa keedkaaga. Xataa Chilwellka Chelsea baa la yiri waryaa meel laga fariiso, waanu shaweynaynaa baa la yiri habeen dhaweed xulka ninkan maru ciyaaraya. Xataa waxaa la farinsan yahay ninkan loo wadi doono ciyaaraha Euro inuu loo wada iska dhaaf layskuma haye, inuu xataa safkooda isagoo kusoo bilaaban doono. Liiskan waxaa ku jira ciyaartooyga Wilfred Ndidi oo Leicester u ciyaaro, nin shub ah. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Jorginho oo Chelsea u ciyaara. Sidoo kale Declan Rice baa ku jiro, kabtanka West Ham. War ninkay Chelsea aad ku raadisaa runtii. Harry Kane baa sidoo kale liiska ku jira xidigaha ugu fiican sida loo galay sanada 2021. Thiago oo Liverpool ayaa liiskan isna ku jira. Waxaa liiskan ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Keane baa ku jira, Xhaka baa ku jira Arsenal, Watkins Aston Villa baa ku jira. Waa liiska ciyaaryahan ugu fiican Premier League sida loo galay baa lagu leeyahay sanada 2021 baa lagu leeyahay sida qiimeyntan ku cad, inkastoo dood badan ay ka imaan karto oo dadku qaar isleeyihiin war may maxaa ku dhacay Gundogan oo kale runtii, kaasoo goolo badan dhalinayay runtii. Laakiin marka la eego qiimeynta kuwan baa kusoo baxay runtii, waana ciyaaryahanadu marka goolhayaasha laga saaro kuwa inta garoonka intiisa kale ka ciyaaro weeyaan qiimeyntan waxay khusaysaa. Marka waa kaa runtii, intaa waa intaa. Midda kale, caawa Ronaldo ayaa isha lagu hayaa in uu ciyaari doono ciyaarta u dhexeysa wadankiisa ay mar kale ciyaari doonaan runtii, oo caawa Portugal kulanka ugu dambeey bay ciyaarayaan runtii. Balse warar waxaa soo baxay sheegaya in Ronaldo laga qaadayo kabtanimada xulka kubadda cagta Portugal kadib markii maalin weyd kabtanka intuu iska tuuray cara darteed uu dhulka ku gamay. Ceeb bay noqotay runtii. Waxaa la war ma kabtankii dhammaayay wadanka dhulka ku tuuraysaa ayaa la yidhi mugta Ronaldo runtii. Marka warar ba waxay sheegeen kabtanimada laga qaadayo, laakiin warkaas waxaa diiday tababaraha xulka kubadda cagta ee Portugal Fernando Santos. Waxaanu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo inuu sii ahaan doono kabtanka xulkan. Wuxuu leeyahay waa tusaalaha wadankeena uu leeyahay ninkan runtii. Ninkan haddiiba wadankeena tusaale qof uu noqonayo waa tusaalaha guuleed ee wadankeena uu leeyahay ninkan. Ilaahay waxaanu ka hadlaynaa nin shan jeer Ballon d'Or baanu ka hadlaynaayo, 770 gool dhaliyow baanu ka hadlaynaa. Marka wuxuu leeyahay lagama qaadayo kabtanimada uu leeyahay caawa. Marka runtii isaga baa kabtanku markale u xirnaan doona. Ninkan ayaa maalin ciyaartii Serbia carooday markii gool uu gool hayuu khaliifay maray waraystay, waraysi ka qaaday, kadibna gool ku taraarixiyey Serbia. Xilli dambe ay goolku soo celiyeen, garsooruhu xataa yiri gool ma ahan. Ronaldo midaas uu ka carooday runtii, kubad xariiqintu dhaaftay bay ahayd oo runtii gool ahayd, laakiin markii goolka laga diido adugu gufurta ku kacday, waraabowga ku kacayo runtii marada waa cesho waayey oo kabtankii buu tuuray. Marka taas waxaa loo fahmay inay qalad ahayd Cristiano Ronaldo inuu kabtanka wadankiisa uu jidka ku tuuro kaga baxo garoonka.
Waliba xataa waxay wararku sheegayaan in Ronaldo uu wajihi doono yacni mataqaanaa ganaax FIFA kaga imaan doono, maxaa yeelay waxa uu ku qayliyey calanwadaha ayuu ku qayliyey runtii, oo isagoo action xun muujiyey oo kabtannimadii hogaamiyeed xulkiisa banaanka ku tuuray. Marka waxaa leeyahay xataa inuu FIFA kala kulmo ganax baa laga yaaba, laakiin macalinka xulka wuxuu leeyahay odoo kabtanka lagama qaadaye, yaa isagaa sii ahaan doona kabtankeena. Marka wuxuu leeyahay runtii haddii tababarihiis u gafi lahaa ama ciyaaryahanada saaxiibadiis uu u gafi lahaa, waxba haleed buu leeyahay, laakiin yacni tani waxaa ka keentay buu leeyahay in uu isaga waddankiisa la jeclaa mar walba in uu guuleysto, in goolkaas laga diiday baana keentay carada mooyaane maan hayn buu leeyahay in waddankiisa kabtanimadeeda uu yacni ixtiraam daraynayo. Inkastoo garsoorihi ciyaartaasu yacni ninkii reer Holland uu Ronaldo waddankiisa raaligeliyo, war marada iga dhacda laga raali noqdo, maadaama ciyaaraha sarabka koobka adduunka aan loo isticmaalin goal technology. Garsooruhu raaligeliya Portugal, wuxuu leeyahay war iga raali noqdo, gool baan idinka diiday cade, laakiin Ronaldo kumaanu filnay midaas runtii. Isagu xulkiisa inuu guuleysto u baahan yahay, isaguna waa master goal, haddaanu isagu gool dhalin wuu dhimanaya. Marka goolka aad buu ugu baahnaa in laga diiday Ronaldo. Waxay keentay inuu caroodo, kabtankanima uu tuuro, balse wuxuu tababar u leeyahay still waddankeenu isaga baa kabtan u sii ahaanaya. Wararka kale ee waqtiga kanu jira in ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga Liverpool ay sida Liverpool waxaa la sheegay in raadinayso goolhaye labaad oo xagaga dambe ay doonayeen in u fariisiyaan keedka ninka Alisson Becker. Liverpool waxaa la sheegay inay doonayso oo goolhayuu Trabzonspor ee wadanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Kiker ninka la yiraahdo bay doonayaan, kaasoo habeen dhaweed ka yaabsaday ninkii Haaland ahaa isreebkii koobka adduunka ee dhex marayay Norway iyo Turkiga. Marka goolhayahan oo ku qiimaysan lacag dhan 14 malyan ayay doonayaan baa Liverpool inay kusoo daraan kooxdooda runtii, oo ay kaga dhigtaan goolhaya labaad ninka lagu magacaabo Alisson Becker, maadaama goolhayi koowaad, goolhayi labaad ee Adrian u noqday 7 gool laga dhaliyo uu noqday. Micnaha ninkaas taariikhda kooxda dhan burburiyay, habeen dhan burburiyaba Aston Villa uun ayaa kaas 7 gool dhaafisay. Liverpool yiraahdo kaas mar dhac marada nagridi weeyaan bay leeyihiin runtii. Marka waxay doonayaan gool haya labaad, marka ninkan bay ishu arkayaan reer Liverpool. Habeen dhaweed wakiilada Liverpool ka socda waxay daawanayeen baa lagu leeyahay gool hayaha kan bay daawanayeen, waxay fiirinayeen sida uu celin karayo Erling Haaland, wuuna celiyay gabi ahaanoo Haaland gool kama dhalin ninka kan runtii. Marka waxa uu Liverpool soo jiitay baa leeyahay gool hayaan bandhigii habeen dhaweed uu ka sameeyay ciyaartii Norway uu ku celiyay Haaland. Haaland oo xilli ciyaareedkan 33 gool dhaliyay 31 ciyaar oo Borussia Dortmund u ciyaaray, wuu awoodi waa inuu dhaafo goolhayaha kan, waana sababta Liverpool ay u doonaysaa leeyahay goolhayaha kan oo ay mar kale dib usoo cusboonaysiinayeen xiisihiisa inay ka kar qaataan runtii. Kiker 10 ciyaarood buu xilli ciyaareedkan shabaqi silaashatay kooxdiisa marka la eega, habeen dhaweedna waa ninkii Haaland gool ku diiday. Marka Liverpool goolhayuhu kan bay doonayaan baa leeyahay. Mar kale ayuu sidoo kale Maxamed Saalax ku celiyey inaanu mustaqbalkiisa kooxda Liverpool aanu caddayn. Yaa mar kale ayuu Maxamed Saalax xaqiijiyey in Liverpool uu ka tegi karo runtii. Oo ninka kanu ciyaarta Madrid ka hor waxa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo wax laga weydiiyey runtii, waxaanu ciyaaryahanku sheegay in aanu hadda ka hadlin arrinka ka oo uu arki doono waxa dhaca mustaqbalka. Ya haddii uu Liverpool rabo ninkan wuxuu dhihi lahaa war anigu Liverpool baan ka tirsanahay, warkaan laga daayo, laakiin Maxamed Salah wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca, balse waxaan doorbiday uu leeyahay hadda in arrinkaas ka hadlin. Balse wuxuu sheegay xiriirka kala dhexeeya Klopp inuu iska normal yahay markii berigii ugu dambeeyay ay aad isu dagaalsanaayeen. Balse mar kale ayaa Maxamed Salah uu ka dhawaajiyay hadal maalin uu sheegay oo ahaa inuu Spain ka ciyaari karo maalin uu Madrid ama Barca u ciyaari karo. Hadalkaasna wuxuu ahaa sida kan: wuxuu leeyahay waan rabaa uu leeyahay inaan waqti dheer kooxdan u sii ciyaaro, maxaa diidayuu leeyahay, balse ma oga cidna waxa dhici doona mustaqbalka, balse laga yaabo maalin inaan ka ciyaaro uu leeyahay Spain. Ha maxaa diidayuu leeyahay inaan Spain maalin ka ciyaaro, maxaa diidaya? Ninkan waxaa loo arkayaa Madrid inuu ku beeri karo ama Barca u bedeli doono ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Mar kale ayuu Salah ka dhawaajiyay inuu Liverpool ka tegi karo. Midda kale, Fernandinho ayaa noqonaya mar uu leeyahay ciyaaryahan kale oo City ka bixi doono kadib markii xalay Aguero uu ku dhawaa yani lagu dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo. Fernandinho waxaa leeyahay dalabaad badan buu helayaa, isagana waxaa laga yaabaa inuu noqon karo legend kale oo Man City ka bixi doona runtii, oo nin kaloo muhiim ka ahaa qolka dhar. Waxaa laga yaabaa qolka dhar bedelashada Man City raggii ugu waaya aragsanaa buu kasii baxayaan. David Silva waa baxay, Aguero haddana wuu ka tagayaa, Aguero wuu ka tagay xagga soo socda, waa la xaqiijiyey. Haddana Fernandinho kasii baxa. Meesha waxaa isku soo hari doona Raheem Sterling, Raheem Sterling isku soo hari oo micnaha yaa oo micnaha dadka micnuhu waa yeeladii kooxda ugu khatar badnaa way kasii baxayaan. Marka waxay wararku leeyihiin Fernandinho inuu Aguero raac baa laga yaabaa runtii, oo maadaama ninkan dalabaad badan uu helayo oo qayb ay ka yihiin kuwa Brazil ugu imaanaya. Inaad wadankaaga isaga laabato oo aad mataqaana habar xaliim hoosta ka gasho runtii, oo aad wadankaagii dadkaaga iskaga dhex noolaato, maadaama waad waqti dheer Yurub ka ciyaaraysay, wax aad u fiican. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu halkaa aadi doono baa laga yaabaa isna Aguero markuu ka baxay kooxda kan inuu baxay baa loo malaynaya. Haddaan Aguero arrinkiisu aragnana, waxaa la sheegaya Juventus iyo Inter baa qayb ka noqday Talyaanigu. Marka warka soo baxay maanta la eegaa in ay doonayaan ninkan Aguero xal lagu dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo. Itixaad ninkan wuxuu ka noqday legend, taalabana loo dhisayaa. Waliba ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu koob qaadida badan Banooniga tan iyo 2001 wax badan kooxda ka qabtay. Waxaana wararku Spain ka soo baxay leeyihiin iyo Talyaaniga ninkan ay raadinayaan kooxaha kubadda cagta Serie A-ga, Juve iyo Inter, PSG plus Barcelona ishay ku wada hayaan. Xataa Man United waxaa leeyahay maxaa diidaya inay ninkanu afduubata baa leeyahay oo ay isku dayeen inay qaataan.
Laakiin Juventus ayaa aad u doonaysa Aguero, maxaa yeelay waxay rabaan weeraryahan xagga dambe. Isaga iyo Moise Kean ayaa bartilmaameed u habaal lagu leeyahay. Xataa Aguero waxaa laga yaabaa Inter inuu qabto, maxaa yeelay Lautaro Martinez, Lukaku ciyaaryahan back up looga dhigo ayaa laga rabaa, yani loo fariisiyo. Ya Aguero ma yeelaya keed baan malaynaya Conte. Xataa Luis Muriel xataa ishaba Inter ku haysaa baa lagu leeyahay runtii. Marka Aguero dalabaad badan buu helayaa runtii, balse waxaa lasii fahansan yahay ninkan inuu goor horeba heshiis Barcelona la gaarayo, inuu Barca qaban doono baa laga yaabaa runtii. Waa waxyaabaha Messi looga dhaadhicin rabo inuu Barcelona joogo lagu qanciyo. Waxaa ka mid ah in la yidhahdo, "Waryahay, saaxiibka baan kuu keenay, noo cimaamada kooxda noo joog," in la yidhahdo baa laga yaabaa. Marka Barcelona Laporta maalin waxaa la sheegay inuu ninkan heshiis goor hore laba la sii gaaray. Frank Lampardna waxaa la sheegay in si shoog uu noqon doono tababaraha xulka da'yarta 21 jirada Ingiriiska. Xiriirka FA ayaa doonaya inay bedelaan macalinka iminka xulka tababaraha u ah, kaas waqtigiisu gabagaba yahay. Laakiin lama oga baa leeyahay haddii Lampard uu aqbali doono inuu noqdo tababaraha da'yarka 21 jirada Ingiriiska iyo in kale inuu noqon doono lama oga. Marka England tababaraheeda baa laga dhigaya lagu leeyahay Lampard, waana xulka da'yarka 21 jirada Ingiriiska. Balse Frank ma loo malayn inuu midaas aqbali karo, maxaa yeelay yacni macalinimada xulalku waxaa ka fursada badan macalinimada kooxaha. Meeshaas baana aad lagugu arki ogyahay, kulmadaas ayaa ka badan. Kuwaana waa xul soo boodoy, sanadkii ama 6dii bilood mar baa la ciyaaraa. Marka runtii waxaa la leeyahay Lampard inuu iska diidana waa laga yaabaa qorshahaas, laakiin waa loo soo bandhigay baa leeyahay. Xiriirka FA Ingiriiska waxay doonayaan ninkan inay tababara ka dhigaan bay doonayaan baa leeyahay. Midda kalena ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii Juventusna waxaa la sheegay inay doonayso next Pogba. Waa Pogba cusub oo waxaa la leeyahay waa Juventus madaxeeda ninka la yihahdo Fabio Paratici ayaa la kulmay lagu leeyahay Mino Raiola, isagoo kala hadlay 2 isbuuc ka hor wiil Ajax u ciyaaro khatar badan oo la yihahdo Ryan Gravenberch, oo wiil aad u khatar badan oo 18 sano jira. Juventus target u ah waqti dheer, kaasoo yacni xilligan Ajax u ciyaar 50 ciyaarood u ciyaaray kooxda Ajax, weliba laba jeer u ciyaaray xulkiisa. Ninka meesha ku hayaan baa lagu leeyahay runtii waa next Pogba lagu leeyahay runtii. Ninka kan Pogba xiga weeyaan oo ay doonayso cajuusta inay gacanta ku dhigaan. Marka ninkan buu kala hadleen baa leeyahay arrinkiisa Raiola, maadaama ninkan uu wakiil u yahay ciyaaryahankan. Sidoo kale Raiola wuxuu wakiil u yahay Donnarumma, Moise Kean, Ibrahimovic, rag badan oo badan yaa xataa Pogba uu ka rasmi ku jiro ayuu wakiil u yahay. Balse wuxuu Juventus waxay wararku sheegayaan ninka inay doonayso runtii. Midda kale oo iyana ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii waa kaa N'Golo Kante, wiilka dhoola cadaynta, master dhoola cadayn. 30 jir buu shalay noqday runtii. Waa nin guuleysta ah, waa nin muhiim ah, waa ninka hadda buu u ciyaara runtii. Oo markaad adduunkan soo egtaa lagu leeyahay runtii yaa markaad ciyaaryanadu kubadda cagta ku laabato, ninkan nin ka daacsan oo ka dhoola cadayn badan ma lah, ka dhoola cadayn badan ma lah runtii. Waa nin caalami oo cajiiba. Waa ninka ku guuleystay taariikhdiisa records markaanu fiirino maanta laba jeer Premier League, hal FA Cup, Europa League, World Cup buu ku guuleystay. Kooxda sanadka Ingiriiska baa laba jeer lagu soo daray, hal jeer waxaa loo doortay kooxda ninka ugu fiican sanadka loo doortay, yacni ninka la yihahdo ninka kan marna qoraarayaasha buu ka mid noqday. Waxaa loo arkaya haddaadba World Cup haysato oo aad Premier League haysato, abaalmarin ku guuleysatay runtii. Malaha ninkan qaanadiisa waxaa ka maqan kaliya Champions League runtii oo N'Golo wuu ku shaqaysanaya. Still Conte hadda 32 sano jir maraya. Wareen Conte weli waa hadda wuxuu sii ciyaari karaa kubadda cagtu labado saddexdoo sano inuu sii xamaaran kara baa loo arkaya. Asxaabta ay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.